Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fii ayi jihatin aan kaga dayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan liibaanaynaa. Hadaad macallin tahay, hadaad ganacsade tahay, hadaad aabbo tahay, hadaad hooyo tahay, markaad rasuulka calayhi salatu wasalaam ku dayato, wahada fawzuka, liibaantaadii weyn. Wuxuu li Anas binu Malik radi allahu canhu qaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga karamka iyo deeqsinimada markuu ka hadlayay, karamka iyo deeqsinimada rasuulka ee lagaga dayanayo, wuxuu leeyahay: lam yus'al rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shay-an qad cala alislaami ilaa actaahu. Nebi Maxamed calayhi salatu slam weligii wax lama weydiisan, islaamka laguma weydiisan ilaa wuu siiyey nebiga calayhi salatu slam. Xadiiskaa waad haysiin. Deedna nin reer baadiye aa yimid baa lidhi, fasa'alahu, u weydiiyey markaa: nebi Maxamedow, wax isii. Weliba dee kuwa baadiyuhu, saxaabadu waa kuwa le waxaan jeclaan jirnay, waxaan tamaniyi jirnay inuu nin reer baadiye yimaado. Sababtu waa maxay? Maxay u doonayeen reer baadiya inuu yimaado? Lianna su'aasha lama gabanayo. Laakiin saxaabadu waxaa la nabiga su'aal ba weydiinayn aad ay ugu adag tahay, laakiin ninka reer miyigu yaa Muxamed buu odhanaya, dhibna maaha, waayo muu arag weli waxba, saxiix. Markaa nin reer baadiye wuxuu yidhi: Maxamedow, xoolaha nasi. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey adhi bayna jabalayni, laba buurood adhi buuxinayuu siiyey. Deedna reerkiisii buu ka noqday. Markaa muxuu yidhi: yaa qowm, waar tolkayow, ka kaca meesha. Oo maxaan samaynaa? Aslimu, ordoo islaam buu yidhi, fa ina Muxamedan yucdi cataa'a man laa yakhaafu, man laa yakhsha alfaaqa ay alfaqra. Waar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolaha wuu bixiyaayo, isagu shuruudba kuma xidho. Haddaad markaa xoolo u baahan tahay, dee orodoo gaadh isaga, waa soo dhergeysaa. Waata markaa loo jideeyey in la siiyo markaa almu'alafati quluubuhum, kuwa soo islaamay. Hadduu maanta mid islaamu masaajidkeennan ka kaco diinta islaamkaan soo galay dhergiya, waa inaynu idhaahno: maxaa kugu filan? Yah, yaynaan odhanin wallaahi uu ku marmarsoonayaa iyo waxa. Waar inagu qalbiga ma inaan jeexin. Kol hadduuba islaamkii soo galay, dhergi adu. Yaanu odhanin meesha waa gaaje, inta kalena aan uga digo. Waa inaan dhergino, saa weyaan. Waxaynu ku rabaynaynaa ubadkeenna inay xafidaan almaslaxa alcaama. Waa mawduuceena la xidhiidhaa, soo maaha? Halkaa marka dariiqaa lagu sameeyo laydh, carruurteennu maxay u shidaan ee u jejebiyaan? Kolkay wax cunayaan maxay ugu tuuraan shaarica? Dadkeennu markay wax nadiifinayaan, intay us guriga ka soo saaraan, maxay shaarica caamkaa ugu tuuraan? Waa inaan taa ku barbaarina carruurteenna. Waxa la wada leeyahay iyo waxaad leedahay waa isku mid. Kursiga aad wax ku baranaysa ha jebini, leanna walaalkaabaa ku fadhiisan doona ama walaashaabaa ku fadhiisan. Alxifdu cala almasaalix alcaama ama maraafiq alcaama. Waayahay, waa inaynu ku barbaarino jaarka iyo asxaabta iyo dadka waaweyn inay ixtiraamaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii la yaabka ahayd waynu garanaynaa siduu u rabeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halkay taagnaayeen iyo qisaska la yaabka ee wada ognahay. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu fii zamanihi qisadii dhacday waad la socotiin, in badan baynu maqalay. Habeen habeenada ka mid ah Cumarna wuxuu caan ku ahaa radia allahu canhu wa ardaah alcadaala. Waxaa la idhaha marka cadaaladda la soo qaado Cumar baa la xasuustaa. Walidaalika ninkan gaalka ee 100-ka qof qortay ee Nebi Maxamed u horreysay calayhi salaatu wasalaam, qofka 52aadna wuxuu ka dhigay bay dhahan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu licadaalatihi. Cumar waa kii markii uu Kisraa yimid uu wafdiga soo diray ay yidhaaheen: ayna amiirukum? Ay yidhaaheen: waa kaa halkaa iska jiifa. Waa kii waar idinkuma ciyaaraya, nin madaxaan ahay, waxaan doonaya qasrigii madaxweynaha. Wallaahi qasriga halkaaba iska jiifaa baa la yidhi. Aduu qisada waad la socotaan. Calaa kullin, qisada waxaan uga socdaa inantii hooyadeed ku tidhi: hooyo, caawa berito wale inoo yar badi caanaha. Oo maxaa dhacay? Dee waxoogaa macaash baynu yar heliye, yar ku daro caanile, way cad yihiin, way isla wada caddaanune, biyaha ku yar biiri. Inantii yarada waa tii tidhi: dee waxaa ina arkaya amiirulmu'miniin Cumar ibn Khadaab baa diiday arrintaa bay tidhi. Markaa bay tidhi: dee Cumar inama arkayo. Haddaanu Cumar ina arkayn, rabbu Cumar yaraana, ilaaha Cumar baa ina arkaya, dee Cumar iska dhaaf. Waata maanta laynaga raba innaga. Maanta qof kasta oo mas-uula, ama shirkad ha ka shaqeeyo, ama dowlad ha u shaqeeyo, ama tu isagu leeyahay ha ka shaqeeyo, ama tu kale ha ka shaqeeyo, ay shaqo uu qabanayo waa inaanu iska eegin qofka maamulaya shaqada, waa inuu Alle iska eego.
Waa Nebi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu shaqo qabana shaqada ha hagaajo. Shaqada oo la wanaajiyaa waddanka iyo ummadda iyo adigaba waxbay kuu tahay. Laakiin haddaa israa laguma arkay yiri waa mashaakil. Taasina walaalayaal waata aynu doonayna ku rabayna carruurteenna. Waxaynu ku rabaynaynaa carruurteenna in qodobkaa saddexaad kaga bixi, labaad kaga bixi doonaa. Owlaaddeenna waxaan ku rabaynaynaa inaynu intaynu awood u leenahay ka tirtirno cudurrada innaga inoo gaarkaa. Likulli qowmin lahu amraad, ummad kastaaba waxay leedahay cudur. Innagu haddaynu ummadda Soomaalida nahay, bulshada Soomaalida meel kastaa joogta inta badan, maxaa inoo xanuuna? Xanuunkeenna waa maxay? Waanu garanayna, soo maaha? Maxaa u horreeya? Qabyaaladdaa u horreysa. Ay, maxaa ku xiga? Qaadkaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Ka kalena sheega de. Waa saddex baa ugu caansane. Fadhi kudirirku isagu dhib male, kaasi waa hadal un. Saddex waxay dhahaan, nin baa bixiyo, nin culimada ka mid aa bixiyo, saddex qaaf buu yidhi. Saddex qaaf waa qaadka, waa qabyaaladda, waa qoriga. Haa, kaasina wuu jiraa, soo maa? Marka laysku yar xanaaqaba, wallaahi waan ku dhufanaya, saxiix. Marka waxayna ummad cunfiga, xagga cunfigaan u badannahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nima qisu iga sheekay. Wuxuu yidhi magaalada Burco oo magaalo qiimo badan runtii, aad u jecelnahay, aad u qiimo badan, dadka joogaana salaaxin yihiin, geesin yihiin. Wuxuu nin maalin maalmaha ka mid a masaajid duhurkii ayaa masaajidkii baa waa la xidhayo. Mu'adinkii wuxuu war nin baa markaa yar seexdoo daalay oo uu daalo, masaajidku iska seexday. Deedna markaa ninkii masaajidkii baa, mu'adinkii baa soo kacay, war masaajidka waa la xidhaya, bax ka baxay oo dee walad waqtigii bay gaadheen. Hurdadii buu isku sii waan daalinaya, iska kaydaa lagu dayn maayo, kac buu oo hadalkii buu ku adkeeyey, toorri buu iska soo jaray. Marka haye, imaamkana mu'adinkuna muxuu sameeyey? Maxaad malaynaysiin? Maya, toorri mu'adinkiina iska jaray un. Markaa ragga kala qabtun baa ka dhacday, ma fahanteen? Marka inagoo ummadda Soomaalidu xaggaasi haddaad qoriga weydana waxaan kalubaad la soo baxaysaa, ma fahanti? Markaa taasina way jirtaa, xaggaa khatar baynu ku nahay. Qaadka ayaan u horraysiinaynaa, qabyaaladda isagaa inagaga xun, yaana inagu noqonin xikaayat alqur'aani alkariim inooga inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Gaaladii maxay dhaheen markuu nebigu soo baxay alayh isalaatu wasalaam? War waxaan aabbayaashayaan ka dhaxno kama tegayno. Bal maanta inagu markaynu geedkaa ku mamanahay, aynu iska cunayno, aynu iska daaqayno, aynu isagu wadno, limaada laa nufakir? Maxaan u fakiri laanahay? Waxa aad adigu ku jirtaa hadduu khalad yahay, inankaaga ka ilaali, inankaaguna inankiisa ha ka ilaaliyo, ummaddu ha iska kaashato. Waayo waxa weeyaan xataa dadkeenna markaa uu yahay master risqiga waan u ducaynaa ilahay wax kale ugu bedelo, laakiin dadku ha ka tashadaan, waayo dhibaatada uu ku hayo akhlaaq xumada, mashaakilka waa mashaakilka Soomaalida u gaarka ah ee Yamantiyo inay kula jiraan Itoobiyaanka. Ta saddexaadna waa taa aan sheegnay, waa qabyaaladda. Ta afraadna waa taa aan sheegnay, ama kudiri dheh ama wax kaleba dheh. Waxaasoo dhan maxaynu kaga bixi karnaa? Tarbiyo wanaagsan oo saalixa oo dhinac kasta ah oo dhinacyo badan oo la yska kaashado lagaga yimaado. Qodobkaa markaan halkaa kaga baxo walaalayaal, waxaan u geli doonaa qodobka saddexaad. Intaanan qodobkaa ka bixin, tarbiyadaasi, tarbiyada aan ka hadlayno ee intaasoo dhan ka soo sheekaynay, mas-uulka koowaad yaa ka ah? Usradaa ka ah. Usradu markay fiicnaato ee waalidku carruurtiisa ku rabeeyo tarbiyo wanaagsan oo saalixa, gurigay ka soo baxayaan. Guriga markay ka soo baxaanna waxay imanayaan shaarica iyo iskuulkay imanayaan, ama madarasada ama macadkay imanayaan ama jaamacadday tegayaan. Haddaan intaa la isku xidhinna markaa waxbaa khaldamaya. Marka waa in dhinacyada laga joogo. Waxay leeyihiin culamaau tarbiya, waxay kaaga baahan tahay markaa tarbiyada matalan guriga rabaynaysa ama carruurtaada ha degdegin, fatray u baahan tahay. Intii markaa aabbaha looga baahay inu la fadhiisto ciyaalka, waan ka wada simannahayoo annagaa ka kowa Ama macallin baa tahay, ama muxaadaraad gelaysaa, ama caynkaasi, ama shaqadii baad ku maqan tahay, reerkii inta badan ma joogto, soo maa? Inteed la fadhidaa carruurta? Culamada tarbiya waxay leeyihiin waxa ugu yar ee qofku uu ku raadayn karaa cala alaqali 6 ashhur, 6 bilood waa inay istimraari ahaato. 6 bilood waa inaad la fadhido soo wadaan. Haddaba waa ta ugu yar. Ta kale waa sanad, 2 sano in ka badan. Markaa uu midhaheed soo baxayaa. Laakiin haddaad haa waxaa ma qabateen caynkaasi haa ood intaad hadal tiraa u dhaafto, iyaduna ma soconayso. Axad culamaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey isna qiso kale. Wuxuu yidhi nina saaxiib nahay buu yidhi ayaa ba waxay yidhi maasha Allah, aniga inankaygu carruurtaydu waxay tukanayeen in badan. Ma tukatay leedahay? Waan tukanaya, sallayna. Markaas waa qiso kale. Wuxuu yidhi ha waxaan ku idhaha ma tukatay? Ha nacam sallayt, waan tukaday aabbo, waan tukaday. Bes aabbo intaa uma dhaafto. Wuxuu yidhi sanad kadib un baan ogaaday inaanu tukan ba yarkii. Aaba maxaa dhacay? Soo nigi ku odhan jiray, soodigii mar kasta igu lahaa waan tukaday. Dee aabba anigu kolka adigu tara sallayta, waxaan lahaa bui nacam sallaytu cala nabiy sala allahu alay slam, nebigu maan ku salli jiray. Dee hay ma nebigu maan ku saliyayo, dee salaaddii taasiba soo salaam. Marka wuxuu ku leeyahay siiqada bedel. Haddaba ma tukatay ha odhanin, ina mari dhe kaxee caynkane, si kale u bedel. Lakiin ma tukatay markaad ku tiraa ha. Marka waxa weya taxadigaa faraha badan leh ee jira runtii qisaska haddaan iminka kow iyo laba dhaa kaba dhammaan mayno, aad bay fara badan yihin. Marka maxaan qodobkaa uga soconnaa? In badan waalidku hala joogo. Kaasi waa waalidka. Qodobka labaad mas-uuliyadda waxa le waa macallinka weyn. Macallinku culamada tarbiya markay hadlayen waxay dhaheen dhakhtarka yaa loo geeyaa? Dhakhtarka ku xanuunsanayaa loo geeyaa. Waa mihno wanaagsan oon u baahan nahay, laakiin qof caafimaad qabaa dhakhtar ma taga dee. Weli qof caafimaad qabo dhakhtar baa tegayaa le maaragta, hadduuna iska soo booqano dhakhtarka saaxiib ahayn ama iska siyaarinayn ama dee, laakiin inta badan maxaa loo tagaa? Xanuun. Laakiin macallinka maxaa loo geeyaa isaga? Ilmihii yaraayoo loo labisay, la qurxiyey caynkaasi oo sidii ugu fiicnayda, waa hadiyaddan iga qabaa lagu yihi macallino, ustaad qabo. Ustaadka ilmahaa qabanaya haddaanu tababar haysan, isaga ayaa hadhow dhibta kow qayb buu ka yahay. Sabab waxaa la doonaya ilmaha yar inuu koriyo, dhinac kasta ka koriyo, caqliga ka koriyo, aqoonta ka koriyo, akhlaaqda ka koriyo, wax kasta wax u ifiyo, wax tuso. Marka macallinka waxaa looga baahan yahay markaad casharka bixiso, ayuha alustaad, inagoo dhammaanteen macallimiina, 5 daqiiqada, 5ta daqiiqe u dambeeya xiisada ama 4 daqiiqe u dambeeya la soo hadh, ardayda wax u sheeg, wax wanaagsan u ifi, waddankooda uga sheekee, mustaqbalka uga sheekee, khayrka sugaya uga sheekee, inay madaxdii berriyo, culimadii berriyo, ganacsadii berriyo inu sheeg, wax badan tus, weligoodku iloobi maayaan. Laakiin haddaad intaad masalan yaruun xarxariiqda halkaa ka baxdo, yaa oo weliba aad tiraahdo haddii wixii laysii waayo ane walaa inaan soo saxayn casharka, hadduu maamuluhu soo diri waayo intii yarayd ma saxayo anigun, dee pragmatic baad noqonaysaa. Markaa nafci wax tarbiya ku shaqo kuma lihid. Waa khud wahaad. Macallinkuna taa uu ka duwan. Macallinku waa saaxibu risaala. Macallinku aragti buu sidaa, waxbuu dhisaa, hiigsi buu yuu leeyahay. Waxaa la idhahaa, anuu ma tegine, waddanka ugu fiicane xagga waxbarashada macallimiinta aad u xusaa waa Jabaan baa la idhaha. Jabaankaa la idhaha inay aad iyo aad xaggaa ugu horreeyaan. Jabaankaasi qise iyaduna tan la xidhiidhaynu ku soo daraynaa, raalli ahaada, waayo kolkuu ilqaaga yahay ama casharka la jeedina waa la yar daalaayo, dee anunbaa hadlaya, idinkooda dhegaysanaysa. Marka wax kula dhex dardaraa soo ma fiicna, inkastoo masaajidna tahay. Waxaa la yidhi nin ganacsado ah oo ganacsado waaweyn ee Bangaaladhisha ayaa wuxuu tegi jiray mar kasta Jabaan. Jabaan buu tegi jiray caynkaas. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin wuxuu la kulmay markaa ay saaxiibeyn oo reer Jabaana. Deedna markaa ninkii waxa ku dhacay, wuxuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, intuu ninkii u yimid Bangaaladhishka wuxuu yidhi, waar hebelow, berri toole haddii berri toole buu yidhi, haddii la yidhaha maaha, berri toole waan isdeldelayaaye, waxaan kuugu imid inaan ku sii salaamo. Ya berri toole waan isdilayaa, intixaar baan samaynaya, waan ku sii salaamaya. Laba ninoo saaxiiba waad noo iman jirto dee waa war maxaa dhacay buu ku yidhi. Markaa maxaa dhacay?
Maxaa isku deldelaysaa? Wuxuu niyo USB gii ama flashtii yaraydee iigu jirtay barnaamijkii aan ku duubay, muxuu ahaa, wax alle wixii shaqada aan hayay oo dhan ayaa iga luntay. Markaa ninkii madiirka ahaa waxaan ku idhaa ma garanayo, beenna inaan sheega ma doonayo. Markaa waxay ila noqotay inuu isdilba, maxaa taabaa ka fudude, ha lagu waayaba. Markaa waxaan ku idhi dee niyo wax ka fudud ma kuu sheega? Haa. Maxaad caabudaa? Ilaah baan caabudaayoo sanam yar baan ku haystaa guriga. Sanamkaa waxaad ku tidhaahaa ii soo celi. Muu ii soo celinayaa? Haa, wuu kuu soo celinaya. Eeg ninkan waxbuu socdaa oo ma run baa? Haa. Oo idinku maxaa samaysiina? Annagu hadday wax naga lumaan Ilaahay un baanu barinaayo, yaa Rabbi, Ilaahu baadidii ii soo celi, Ilaahu waxa iga isii, waxba annagu ismana dilno, dhibaatana isma gelino, Ilahay baan isku xidhnaa, waxayga waan helaa un. Ma sidaaba hadna waan samayn haddaba. Siduu sameeyey yidhi. Ninkii baa u duceeyey. Adigu almuhima bahalkii yaraa isagoo nin waduu helay, waa kan baa lagu yidhi, waa guriga hortiisa wuu helay. Markaa qisadii yacni deedna maalintii dambe yidhi, waa niyow muslimiintiina wallaahi waa yaab dee aniga markaa kani waxba iimu soo celin maleki, dee Ilaahina ii soo ceshaada ii duceeyey mala ya. Almuhim qisadii ninkii qiso dheer bay ahayd, masaajidkuu galay, ninkii baa u yeedhay bagaalishkaana dhegeystay yidhi, wuu iska dhegeystay. Ramadaan bay ahayd, kursi baa halkaa loo dhigay. Kursigii markii la dhigay ayaa wuxuu markaa dhegeystay taraawiixdii buu dhegeystay, in badan buu dhegeystay. Markay taraawiixdii dhamaatay buu waa niyow uqniyadiinan ama heestiinan aad bay u fiican tahay. Markaa wuxuu hees maayo, waa qur'aan baa la dhahay oo waa kalaamkii Ilaahay oo caynkaas halkaa ku kale binaha. Waa idin soo gaabinaya, qiso dheer bay ahayd. Wuxuu yidhi markaa ciiddii baa timid buu yidhi. Markii ciiddii la tukaday ayaa wuxuu yidhi, war maanta maanay jirin dee arrintii la akhriyay cajiibka ahayd, may maanta ciid baa jirto, waa la iswada mucaanaqaynaya. Wuxuu yidhi magaaladaa yaree Jabaan ee teganayna waxa ugu badnaa Bakistaani, Bakistaanintuna ku xooga waaweyn, ilaa 300 oo Bakistaani oo garba waaweyn baa wuxuu yidhi dee iswada mucaanaqaynaya. Markaa ninkii yaraa ee miskiinka yara gaabnaa ee Jabaaniga ahaa ayaa intaasoo qof mucaanaqeeyeen. Markaa wuxuu ku leeyahay wuxuu farxad buu kala batay, halkan buu fadhiistay. Deedna markaa wuxuu xataa hooyadii sidaa imay mucaanaqayn, yaa la yaab baa tihiinba. Fi nihaaya ninkii halkiiba ku islaamay. Fi nihaaya muxuu dhahay? Aslama, shahaadada ii qabtay halkiiba ku islaamay. Marka waxa walaalayaal, diinteennu macaan ee qiimaha badan lihi waxaasoo dhan bay leedahay. Innagay maanta ummaddu inoo baahan tahay. Ka u dambeeyaan ku khatimaya waxa weeyi dadkeenna maanta Yurubta tegey, maadaama aynu ka hadlayno wadaniyadda ama muwaadinka ama intimaaga oo qofku meeshiisii uu ka yimid inuu soo hilooba ay tahay, dadkaa maxaynu u qaban karnaa? Halkan bay noogu yimaadaan, masaajiday dhisaan, maraakiis bay dhisaan, lacag baynu ururinaa. Dadkaa maxaynu u qaban karnaa? Anu markaan baadhitaan yar eegay, firkayga gaaban wax yar baadhbaadhay, waxaan is idhi qodobada soo socdaad ku caawin kartiin. Kow, innagu inaan waddanka hagaajinno oon dhinac kasta ka hagaajinno, hadday maamul tahay, hadday qurux tahay, hadday horumar tahay, dhinac kasta waa inaan ka hagaajinno dadkeennaa tegey inoo soo noqdaan. Daara dhaadheer soo maynaa dhisan? Daaraha dhaadheer ee dhisana waa inaad dhismaha dadku garab socdaan. Haddaynaan dadka dhisin daartu waxba sheegi mayso. Kuwa hore way iska dumeen oo waa laga yaacay. Qofkaa la dhisaa, binaa'u alcuquul, binaa'u alashkhaas qabla binaa'i aljidraan. Qofka dhismihiisaa ka horreeya maxay? Inaad daarta dhisto. Waayo daarta qof baa dhisaya, qofkaa dhisaya. Haddaanad qofka dhisin ma dhismayso. Inaan markaa waxayn maraakiis wanaagsan samayno, inaan tacliinteenna wanaajinno, jaamicadaheenna wanaajinno, madaariskeenna wanaajinno, muwaasaadkeenna wanaajinno, dadkeennu ina soo eegtaan oynu uga gargaarno dhibaatada gaalada ka haysata. Waxaa la leeyahay muslimiintu iminka daraasaadkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin reer galbeedka waxa ugu horreeya kolka Yurubta laydhaa, Jarmalka ugu horreeya laydhaa, dee kolley qolooyin badan oo tagay oo way garanayaan oo ka iyagaabay nooga aqoon badan. Waxaa kusoo xiga malaha Faransiiska, sidaa Ingiriiska hakada. Aduu kolka lasoo ri waxaa dhaha 5% ama wax in yar ka badan bay marayaan nisbat almuslimiina fii Oroba, 5% iyo wax yar. Waxaa la leeyahay 2030-ka haddii ilahay dhaa 8% bay noqon doonaan. Waa nisbo badan, soo maaha? Maxaa u sababa? Iyaga dhinac shaykhuukha ku socota oo da'yarta kuma badnaa. Ilaahay ha inaga daweeye dee xanuunkana waa kan isna wax badan. Ilahay baynu baryaynaa inuu inaga daweeyo inaga iyo ummadaha caalamka o dhan dhibaato isna keenay. Marka yaa iskale mustaqbalka? Muslimiintaa le.
Haddana diraasaadki waxay leeyihin dhinac marka dhinaca kalka laga eego dhinaca kale, inta ugu badan haddana waxaa leeyahay dadka matalan jeelalka gala ama mashaakilka sameeya carruurta muslimiinta weeye. Eeg hadda tirada iyagaa badan, dhinacii kalena mashaakilkii kalena way ka badan yihiin. Marka maxay u baahan yihin? Gurmad bay u baahan yihin. Inaan markaa kala soconno, mutaabaco joogto ah ku samayno oo kala soconno xagga wasaa'il tawaasul ijtimaaci, ziyaaraad inaan samayno oon yani booqasho lagu tago, iyagu yimaadaan inaguna u tagno, maraakis wanaagsan oon dhisno, inaynu markaa waxa weeyaan aynu isku dayno inaynu wixii aan qaban karna qabanno. Runtii dadkaasina gurmad badan bay inooga baahan yihiin. Ta ugu muhiimsanee samaynayna waxa weeyaan qodobkaa kaga baxaynaa inaynu ku soo xidhno waddankooda, dalkooda. Hargeysuu ka yimid, Jabuutuu ka yimid, Muqdishuu ka yimid, Boosaasuu ka yimid, Jigjiguu ka yimid, meelihii uu ka yimid ku soo xidh. Ha ku soo xidhmo qofku, ha u soo hiloobo, ha dareema inuu cid leeyahay. Qisooyinka la yaabka ah markay ka warramayaan, nin weyn oo markaa culimada waaweyn ee muslimiinta daacida ducaadda ka mid ah ayaa wuxuu tegey, waxaan tegey buu yihi Maraykanka. Deedna muxaadaraan ka jeediyeyna buu yidhi. Muxaadaradii markaan jeediyey ayaa waxaan lahaa buu yidhi, insha Allah yacni jiilalka soo socda haddii la yidhaa tarbiyada waxaad ku dadaashaa baa yidhi, ayuha alab, ayuha alwaalid, ayatuha alwaalida, inay inankaaga inankiisu inaanu khadka ka leexan ee islaamka uu haysto oonu diinta ka bixin. Nin dhakhtara a yimid buu yidhi magaaladaani, wuxuu ilaa 5000 oo dhakhtaraa joogo, Suuriyiinu badan, magaala Maraykanka ku taal wey. Nin dhakhtaraa yimid buu wuxuu yidhi, sheekh, khayr Allah ku siiye, inanka inankiisaad sheegaysaa, inankaygu waa gaal, inankaygu waa gaal. Adna maxaad sheegaysaa? Kuu dhali doono kiisa dambe, yacni facaha dambe, kuwa jiilalka dambe. Marka iminkaa bay taagan tahay noo gurmada. Marka runtii qodobkaasina waa qodob meesha yaalla oo dadkaani waxay nooga baahan yihin gurmad badan, inaynu u gurmanana waa waajib. Anoo soo ururay walaalayaal, taa markaan intaa kaga baxo, waan soo gaagaabiyo, waxa weeyaan waana xagga hore baan idinka habsaamay, idinkana aad baan idin tixgelinaya insha Allah fadhigiina. Waxaynu soo ururinaynaa, waxaan ku soo ururinaynaa bal waxyaabo tawsiyaada oon is idhi adiguna bal ku mushaarakee walaalaha insha Allahu tacaala muxaadaraadkan iyo kelmadahan qiimaha badan jeedinaya masaajidkeennan barakaysan iyo dadkayna daawanayaba inala socda insha Allah cabra shaashaadka. Bal maxaan ku soo, maxaynu dardaaran isa siinaa? Tawsiyaadka koowaad waxaan nidhi waxaynu joognaa fii casrin ay adag tahay inuu qof kelidii shaqeeyo. Kelimaddaa u fiirsada. Waxaynu joognaa wakti aanu qof shaqayn karayn, bal aanay majmuuca shaqayn karayn ama qolo keliya shaqayn karayn. Waa shaqo u baahan in laysugu tago, gacmaha la ysqabsado, dhinac kasta layska taago. Sabab cawlamada waan idiin sheegay, cawlamadu waa iminka caalamkan isku furmay. Marka maadaama caalamkii isku furan yahay oo dhinac kasta laynagaga yimid, oo markaa waxa weeyaan dadkii aan muslimiinta ahayna doonayna fusiq iyo balaayadii wax kasta ku baabi'iyaan caalamkii, maxaa laynaga rabaa innaga? Inaan gacmaha isqabsanno. Kaasi waa qodob oo waxa weeyaan waxa meesha ka baxayaa la leeyahay waxa loo yaqaano jiritaankii dadkii muslimiinta ahaa, ama kuwaa qurbaha tegay ha noqdo ama kuweennaba ha noqdaane. Alxifaad cala alhawiya. Markaa si mahagaa hawiya alislaamiya ama islaamka si loo xafido waa in la iskaashado beled kasta oo muslimiinta ka mid ah. Axad alculamaa wuxuu leeyahay fi tarbiya, maanta muslimiinta buu yidhi, dowlad kasta oo caalam alislaami ka mid ah waxaa ku xeersan ugu yaraan 30 dowladood oo kale oo aan muslim ahayn, waxay doonaanna ku sii daynaya. Marka taxadigaasina wuu jiraa, la socda. Cidda taargetka ana waxa weeyaan waa asiqaar, waa carruurta yaryar. Carruurta ayaa kow ah iyo dumarka. Waayahay, mas-uuliyadda labaadeen leenahay isku dardaarmayna waxa weeyaan ilaalinta waddanka aynu ilaalinaynaa. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad ina wada saara dhammaanteen. Sheekha keliya uma saarna, macallinka uma saarna, madaxda dowladda uma saarna kelideed, bulshadoo dhan bay saaran tahay. War qof kastooba adiga wixii kaaga hagaagsan qabo. Waa doonida aan wada fuushannahay, sida xadiiska nebiga inoo tilmaamay calayhi salaatu salaam. Marka haddaynu ilaalin weyno maxaa dhacaya? Way degaysaa. Marka waddanka walaalayaal ilaalintiisu ma saarna oo keliya ciidamada kala duwan ee qaranka, qof kastoo inaga inamay saaran tahay.
Waxyaabihii fiicnaayen ka soo warranay baa lagu ilaalinayaa dhulka. Tarbiye wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aragti wanaagsan, diinteennu ku adkaano on xajisano. Waxaa ina soo gelaya faraha badan loo dee iska qabanno. Laakiin haddaad tira anna waan iska noolaanayo, maasha Allah, carruurteedana halkaa baan ku dariyo, saa ma fiicnaanayaan. Haddaanu jaarku fiicnaan, haddaanay magaaladu fiicnaan, haddaan dhulku fiicnaan, ma fiicnaanayaan. Markaa si aynu u wada hagaagno waa inaynu iskaashanno oynu mid ahaano. Taasina waa qodob dardaaran. Qodobka saddexaad ee doonaya inaan ku soo ururiyo waxa weeyaan khuda muxkama waa in la helo, istiraatiijiyad cad oo ka timaada matalan wasaaradda ama dowladda ka timaada, muasasaadka waxbarashada iyo dacwada ka shaqeynaya ka timaada, masaajidada iyo dacwada iyo amr macruufka iyo dadkan oo khayrka wadoo dhan ka timaada. Marka waxaan ku soconno oo wanaagsan oo waxa aynu hayno aynu habayno uun aynu isku kaashanno. Taasina waxa weeyaan waa qodob muhiima. Qodobka afraadeen isleeyahay kaga baxa waxa weeye ducaadda iyo dadka khayrka qaba ee barnaamijyada kala duwan wada, ama jaamacadaha ka wadaan ama masaajidaha ka wadaan, qof kastoo khayr sheegayaaba khayrkaa waa in la wada, waa in laysku kaashado oo la ogaado cadowga qudheen leenahay inuu yahay kaa doonaya inay ubadkeenna iyo dhulkeenna iyo da'yarteennaba baabi'iyaan. Waa inaynu aragti fog lahaano. Alaabtaa yareen sidaneen gacmaha ku wada sino, yar iyo weynaa hoosaan u eegno, carruurtana hoosaan u eegno, waxa socda hoosaan u eegno, waxa soo socdana aan aragtideeda lahaano. Ilaahay in aan weysano inaga ilaaliyo. Waa arrin culus runtii oon muxaadare iyo kelmad toona lagu soo koobi karin. Waa arrin u baahan qof kastooba inaad adigu kaalintaada ka qaadato. Kelmadda u dambaysaan ku khatimaya waxa weeyaan amraadda aan leenahay inagu weliba bulsho ahaan ama ummaddeennu ay leedahay ama si gaara Soomaalidu u leedahay, amraaddaasina sidaynu isaga dulqaadi lahayn aragtideenna aan yeelano, oo qaadka u horreeyo oo qabyaaladda ku xigto. Malaa qorigii alxamdulilah waa naga dhammaanaya, laakiin waxyaabahaasina aynu u dheganugnaalo. Waxaan leeyahay markaa dadka insha Allah iyaguna aragti dadka han kale ee dee doonaya inay qiyaado waddanka ka noqdaanna Allah ha ka baqaan, waddankana waxay u qabtaan insha Allah. Raqamka koowaadna ha ka dhigaan diinta iyo luuqada carabiga iyo in intimaaga islaamka aada loo ilaaliyo. Fadal.
Waxaan doonayaa inaan ugu darsado fikirkan wacyigelintii wanaagsan diinta.
Ha.
Meel walba caalamka waxaa inoo jooga inama afka meesha ay joogaan yaqaana.
Waay.
Miidiyahan baynu inaguna iyaynu ka kaambeegaraynaa, inankaas aynu wacyigelin u diraynaa.
Sax.
Afkoodu ku siinaya, isuu ku sii deynayaa miidiyaha.
Ha, jazaak Allah khayr. Waa kelmad aad u wanaagsan, khayr Allah siiyo. Wuxuu markaa inaynu markaa mid qof kastaaba meeshuu joogo inuu ku faafiyo afkiisa, waayo caalamkii markaa waa sidaan sheegnay, waa mid keliya. Marka waxa aan sheegayno qof kastaaba ha u turjumo cidda kale oo ha sii gaadhsiiyo. Ilahi subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Wixii aynu insha Allah asiibnana Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, wixii aan gafin Ilahay naga dhaafo. Ilaahay ummadda iyo waddanka iyo qaranka waa Ilaahay noo xafido. Muslimiinta meel kastoo jooga Ilahay ha ciseeyo. Ubadkeenna iyo ubadka muslimiinta wixii sharkooda Ilahay sharkooda ha inaga qabto. Ilaahay noo xafido. Ilahay subxana wa tacaala khayr oo dhan hayna waafajiyo.